Addoommada kuwa mashriq jooga iyo kuwa maqrib jooga iyo kuwa jooga mataqaanaa xajkii jooga iyo kuwa guryahoodii jooga, kuwa baadiyaha ariga ku raacanaya, addoon kasta meeshuu joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ola yimaado camal saalixa iyo cibaado wanaagsan oo maalinkaa Ilaahay uu waafajiyo, wuxuu ka mid yahay dadkaas dembigooda la dhaafayo, cadaabka Ilaahayna laga xoraynayo. Maalinka kale waa yowmu naxri, waa maalinka ku xiga yowmu Carafa, waa maalinka 10aad. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina acdama alayaami cinda Allah, Ilaahay agtiisa maalmaha waxaa ugu weyn yowmu naxr, maalinta yowmu naxriga ah oo ciidda ah oo acmaasha xajka badankeeda la samaynahayo ayaa ugu weyn. Waa maalinka waa la tuuranayaa, waa la xiiranayaa, waa la qalayaa, dawaafkii baa la samaynayaa, sacyigii baa la samaynayaa. Acmaasha xajka nuuca inta ugu badan maalinkay dhacda wey, waa maalinkaas. Uma yowmu lqar, maalinka ka dambeeya yowmulqar waa maalinka 11aad. Yowmulqari waa sugnaanshaha ay xujaydu markay camalkaas sameeyaan aynan tegi karin ee ay Mino ku sugnaanayaan, inay baxaan aan la ogolay maalinkaas wey. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi sida muuqata maalmahan fadliga waxaa loo siiyey waxa weeyaan makaanun liijtimaaci ummahaati lcibaadati fiiha, cibaadooyinkii waaweynaa maalin ay ku kulmi karaan maalmahan baa ka jira. Alsiyaam, alsadaqa, alxaj, waxa weeyaan kulli waxay ku kulmayaan maalinkan. Salaaddii baa ku jirta, sadaqadii, soomkii. Intaa haddaa adigu la timaadid, adoo maalmahan aan joogin meel kale aa kula timaadid, xajkii baa kaa maqan. Maalmahan marka waxaa ku kulma acmaashaas waaweyn oo xajku ka mid yahay, mana suurtoobi karto maalmo kale inay ku dhex kulmaan, ma suurtoobi karto, maalmahan unbay ku kulmayaan. Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali asna wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa dadka mu'miniinta quluubtooda waxaa la dhigay hilow iyo jacayl ay u qabaan inay sanad walba soo arkaan beydkiisa oo ay soo daawadaan ayaa qalbigooda la dhigay. Qof kastana ma awoodo. Markaasaa Ilaahay wuxuu kala qaada dadkii, qofkii awooday hal mar baa lagu farad yeelay inuu tago meeshaas. 10kan maalmoodna waxaa laga dhigay 10 maalmood oo la wadaagsado, kuwii xagga tegey iyo kuwa aan tegin oo xajku u suurtogelin waxaa laga dhigay camal ay wada wadaagsanaadaan oo fadaa'ishii baa loogu wada sheegay. Markaasaa qof kasta meeshiisa ka didaalayaa oo fadiiladii iyo qiimihii uu helahaya. Qofkii asagoo aan bixin gurigiisa jooga ee camal wanaagsan la yimaada wuxuu noqday qof ka fadli badan qofkii jihaadka aaday, ka fadli badan buu noqday. Soo ma jeed? Addoommada kuwa mashriq jooga iyo kuwa maqrib jooga iyo kuwa jooga mataqaanaa xajkii jooga iyo kuwa guryahoodii jooga, kuwa baadiyaha ariga ku raacanaya, addoon kasta meeshuu joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ola yimaado camal saalixa iyo cibaado wanaagsan oo maalinkaa Ilaahay uu waafajiyo, wuxuu ka mid yahay dadkaas dembigooda la dhaafayo, cadaabka Ilaahayna laga xoraynayo. Maalinka kale waa yowmu naxri, waa maalinka ku xiga yowmu Carafa, waa maalinka 10aad. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina acdama alayaami cinda Allah, Ilaahay agtiisa maalmaha waxaa ugu weyn yowmu naxr, maalinta yowmu naxriga ah oo ciidda ah oo acmaasha xajka badankeeda la samaynahayo ayaa ugu weyn. Waa maalinka waa la tuuranayaa, waa la xiiranayaa, waa la qalayaa, dawaafkii baa la samaynayaa, sacyigii baa la samaynayaa. Acmaasha xajka nuuca inta ugu badan maalinkay dhacda wey, waa maalinkaas. Uma yowmu lqar, maalinka ka dambeeya yowmulqar waa maalinka 11aad. Yowmulqari waa sugnaanshaha ay xujaydu markay camalkaas sameeyaan aynan tegi karin ee ay Mino ku sugnaanayaan, inay baxaan aan la ogolay maalinkaas wey.
Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi, sida muuqata maalmahan fadliga waxaa loo siiyey waxa weeyaan makaanun liijtimaaci ummahaati alcibaadati fiiha, cibaadooyinkii waaweynaa maalin ay ku kulmi karaan maalmahan baa ka jira. Alsiyaam, alsadaqa, alxaj, waxa weeyaan kulli waxay ku kulmayaan maalinkan. Salaaddii baa ku jirta, sadaqadii, soomkii. Intaa haddaa adigu la timaadid, adoo maalmahan aan joogin meel kale aa kula timaadid, xajkii baa kaa maqan. Maalmahan marka waxaa ku kulma acmaashaas waaweyn oo xajku ka mid yahay, mana suurtoobi karto maalmo kale inay ku dhex kulmaan, ma suurtoobi karto. Maalmahan unbay ku kulmayaan. Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali asna wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa dadka mu'miniinta quluubtooda waxaa la dhigay hilow iyo jacayl ay u qabaan inay sanad walba soo arkaan beytkiisa oo ay soo daawadaan ayaa qalbigooda la dhigay. Qof kastana ma awoodo. Markaasaa Ilaahay wuxuu kala qaada dadkii. Qofkii awooday hal mar baa lagu farad yeelay inuu tago meeshaas. 10-kan maalmoodna waxaa laga dhigay 10 maalmood oo la wadaagsado, kuwii xagga tegey iyo kuwa aan tegin oo xajku u suurtogelin. Waxaa laga dhigay camal ay wada wadaagsanaadaan oo fadaa'ishii baa loogu wada sheegay. Markaasaa qof kasta meeshiisa ka didaalayaa oo fadiiladii iyo qiimihii uu helaya. Qofkii asagoo aan bixin gurigiisa jooga ee camal wanaagsan la yimaada wuxuu noqday qof ka fadli badan.